Ugaas Isxaaq Aadan Jaamac Istawi oo maanta Ariel TV waraysi gaara ku siinayay magaalada Burco, gaar ahaana hoteelka Nasteexo, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qaabka madaxweyne Muuse Biixi u doortay mas-uuliyiinta xukuumaddiisa, isagoo madaxweynaha u soo jeediyey fariimo la xidhiidha talooyin siyaasadeed, uguna baaqay in madaxweynuhu ilaaliyo qalbiyada shacabka Somaliland.
Nin dhiig la yidhaaho baarlamaanka ka mida Somaliland oo beri gabay mariyey baa waxa uu yidhi: duudkii Nebi Aadan dadkii ka farcamay isagoo isku dira oo duq wada dhalay, Allaha daayinaa damciga iyo ra'yiga iyo dooqa iyo midabkaba u kala duway. Markaa aqoonta in la iskula yaabo maaha. Nin walba Ilaahay dee aqoontii uu geliyey. Qaar baa dadka ummaddaba u werwarayo. Anigu waxaan ka mid ahay dadka ummaddaba werwarka u qaba ee shacabka daneeya ee Somaliland oo dhammaanteed qaba inuu xil ka saaran yahay. Waxaan aada aanan u jeclaysana aan had iyo jeer alay miidiyaha la nacay nin weyn oo suldaano oo reer yaroo gaaban ka hadlaayo oo le reerka iyagii haddaan sidaa la yeelin sidaasaa dhacaysa. Arrintaa ma jecla ninka kolley qarannimada iyo ummadnimada jecel ma jecla. Waxaan kow ka ahay dadka aan jeclaysan arrimaha faamiliga ama hoose. Waxaan ka tala bixinayaa anigu mandiqadan aan deganahay, weliba waxaan ahay anigu deegaanka gobolka Burco, bariga Burcona xil baan iska saaraa. Ummadda waxaan jecelahay wanaaggeeda. Markaa talaan soo jeedinaya, saddex qodob baan ka hadlayaa, laba qodob baan ka hadlaya, waxba u badin maayo hadalka. Qodob waa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo doorashadii iyo sidii aanu isu garab taagnay iyo sidii aan u abaal celinay iyo inaanu ismuujinay inaanu nahay quruun abaal gudda. Waxaan jecelahay madaxweyne inaad noo aqoonsanaato inaanu nahay quruun waxna gudda waxna gasha. Had iyo jeeraale, maadaama aada iminka madaxweynihii dalka tahay, waxaan jecelahay inaad qalbiyada ummadda aada madaxweynaha u tahay aada ilaaliso. Waa iga tala bixin, waa wanaagaan kula jecelahay. Waxaan annagu caado u leenahay haddaanu nahay bariga Burco reeraha dega ama dadka ka soo jeeda, marka uu qabto jagadaadaasoo kale nin bariga Burco ka soo jeedaa marka uu qabto, waxaa caado noo ah ama uu nagu yidhaahaa had iyo jeeraale, dee anaa wax qaybinayey, ummadduna i eegeysay, markaa waan idin qadiyey buu yidhaahaa. Waxaan tala ku bixinayaa inaad adigu noqoto qaybiyaha qada ee aanad noqonin dee qaybiyihii aan qadin.
Geesta kale, ugaaska ayaa ka hadlay xadhigga siyaasi Cabdicasiis Aadan Jalawe oo dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa, waxaana yidhi:
Inan yar oo hadlay oo siyaasi cusub ah oo beeshayada ka soo jeedo Hargeysa lagu xidhay, dee waxaan u malaynayaa madaxweyne Maxamed Axmed waxaa la caayayay intii uu xilka hayeyba, dee madal baa loo samaystay oo dee aan laga ammaanin madaxweynaha. Wuxuu Cumar Shooli bu ahaa, wuxuu jeclaa meesha uu yimaadaba inuu ka heeso Cumar Shooli. Dabeedna waxaa loo bixiyay madaalaha walada waa beri, yacni madaalaha walada waa beriyo dee bariga galbeedka Somaliland waxa waa Cali Gure. Inan iyo inan toona nooma dhaafin madaxweynaha, xataa faamiligiisiiba u tallaabay. Waanu ka xishoonaynaa annagu, haddana cidima xidhin, cidina ma dacweyn, cidina. Inankan hadlay madaxweyne waxaan jecelahay adiga oo aad aan kaaga codsanayaa inaad cafi u fidiso haddii uu dembi gelay lafteeda. Dee muddadii aad xilka haysay ma badnayna inaad noo dulqaadato madaxweyne, ila weli maanaan istaarmin oo qaar badan baan hadlinba, inaad noo dulqaadato oo wiilka ugu yar dee aanad markiiba naga xidhin baanu jecel lahay, ilaa dee ay odayaa dee wax ka weyn intan aragto.
Ugu dambayntii waxa ugaasku ka hadlay saamaynta sicir bararka ka jira guud ahaan dalka Somaliland, isagoo tilmaamay sababo kala duwan oo ku sifeeyey inay kicinayaan sicir bararka.
Marka lagu isticmaalo saad, anigu lacag baan ku shubtay, moobilka ku shubtay, $500 baan ku shubtay. Lambar baa waxaan isticmaalayay iminka muddo 2 bilooda, Telesom baan kaga shubtay. Lacagtii waxaan dhigay xafiiskooda, lambarkii baan isticmaalaya, lacag maan soo qaadan. Shantaydii boqolle kaash ahaan bay ugu shaqaynaysaa xafiiskii Telesom. Lambarkoodiina suuqaan ku isticmaalayaa, lacagtoodaba uma baahniya, kii aan u diraaba saaduu ku haystaa. Markaa madaxweyne, labalaabkan lacagtan 500 ee kunka isu bedelaysaa, taana wax ka qabta.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.